Makhaayadda meel fiican ay ku taalaa. Magaceeda waxaa la lahaa Shukri Muudey. Makhaayadda maahan bes wax cunta laga cunayo le maahan, mamacaana laga cuni karaa. Xitaa waxaa arkooyaa yaa buskuda, arkooyaa shashumow, yaa mashmash, xalwa arkooyaa, xitaa bijiya arkooyaa, jalaataa lagu gadaa makhaayadda. Makhaayad fiican oo agtahay waa galaynaa, nala socda.
'Cause all that I do was easy to use. Took all my time. But you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew.
Soo dhawaada walaalahey. Maqaayad waxay ku taalaa xaafad 10aad, Steudelgasse 24, number 3. Qofki allaale qofkii rabo, maxaa la dhahay, waa kusoo dhawaan karaa. Way cusub tahay, hadda dhawaa furnay. Saas ay tahana macaamiisheena aada usoo dhaweyneynaa. Waxaan furannahay 7 maalmood isbuuci. Saacadda waxay nooga bilaabataa 2 saac ilaa waxay noo furan tahay, isheeg, maxaa la dhahay, cawada 4 saac aan joognaa. Maalina xirinaa ma jirto. Marka soo dhawaada.
Walaalkeyga Saalax, wax yar rabaa inaan ii sheego.
Qofka oo kanaalkan ka socdo 30% buu leeyahay.
Aktion waxaa la sameynaa insha Allah had kadib. Wuxuu dhahay bish hal bil Aktion waxaa jiro, haddaad Sheego TV ka socotid waxaa cuntid 30% lagaa jaraa, laakiin inaa caddeed sidaa lagaa rabaa. Waa fadhiyaaba hadda, bariisaa lii keeni iyo hilib iyo cansalaato iyo waxaas baan tusinayna insha Allah. Cunto iska khafiif ah, nala socda. Haddana waa kana saa ujeediin makhaayadda balaankiisa taagannahay. Walaahi makhaayadda maasha Allah meel fiican waaye, dad fiicanaa joogaan, dad fiicanaa meesha iska leh. Waxaan dhihi lahaa dadkii Vienna joogaan oo raadinayeen makhaayad Soomaali oo family inay wax ka cuni karaan, asxaab wax ka cuni karaan, waxaan dhihi lahay meeshaan imaada ya halis garab istaago. Soomaaliyana wax isku caawin karna, waxaa garab istaaga bes, halis garab istaago aan dhihi lahay.